Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha dunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranka oo dhan oo aan idiin warrami doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door korona idinku hayana waxaa ka mid ah fadhigii 31aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu ansixiyey siyaasadda shaqaalaha rayidka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed oo howlo shaqo ku jooga gobolka Awdal ayaa dhirbeeris ku sameeyey qaar ka mida maxkamadaha Boorama. Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dabayaaqada bishan uu bilaabmi doono ololo caafimaad oo qalliinka lafaha oo lacag la'aan ah. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ololo nadaafadeed ka bilowday degmada Axmed Macalin Haaruun oo ka tirsan caasimadda Hargeysa. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, taasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo dhan. Fadhigii 31aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wasiiradu waxa ay ku ansixiyeen siyaasadda shaqaalaha rayidka. Sidoo faahfaahinta warka noogu hayo waryaha iyaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiide.
Fadhigii 31aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu ansixiyey siyaasadda shaqaalaha rayidka ah, waxaana golaha hor keentay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaa kale oo golaha wasiiradu ay warbixinna ka dhagaysteen wasaaradaha horumarinta maalgashiga iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirka maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad ayaa golaha ka hor jeediyey qorshe howleedka wasaaraddaas, isagoo ku dheeraaday muhiimadda maalgashiga, horumar muuqdana ay ka sameeyeen iibinta maalgashiga dalka, isagoo xusay inuu si xawliya u socdo maalgashiga gudaha ee muwaadiniinta Somaliland. Islamarkaana waxa uu tilmaamay inay sameeyeen xidhiidho maalgashadeyaal caalamiya lagu soo jiidaya sidii dalka ay u maalgashan lahaayeen si looga faa'iidaysto khayraadka dihin ee dalka, korna loogu qaado kobca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dhallinyarta. Dhinaca kale, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa golaha u sharaxay dadaalada wasaaraddu ugu jirto jihaynta dhallinyarada iyo horumarinta ciyaaraha kala duwan ee dalka. Waxaanu wasiirku tilmaamay inay ku howlan yihiin dardargelinta ciyaaraha kala duwan ee dhallinyarada si dhallinyarada loo jiheeyo. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood dheer ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer nambar 31/2004. Sidoo kalena waxa uu golaha wasiiradu soo jeediyey in la hor keeno xeerka maamulka dhulka ee wasaaradda guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, si xal waara loogu helo khilaafaadka arrimaha dhulka.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed oo howlo shaqo ku jooga magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa dhirbeeris ku sameeyey maxkamadaha magaalada Boorame qaar ka mid ah. Wariyaha iyaga Abubakar Xasan Caafi ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed oo weli ku sugan gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxa uu soo kormeeray xarumaha maxkamadaha gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Gudoomiyaha ayaa waxa ujeedka kormeerkiisani daaran yahay mid uu ugu kuurgelayay xafiisyada iyo qaababka ay ugu shaqayso bulshada, islamarkaasina ku indhaindhaynayay baahiyaha ay qabaan xarumahaasi ee loo baahan yahay in wax laga qabto.
Halka kormeer inagu soo maray oo ina soo booqday guddoomiyaha guddiga cadaaladda ana guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay wadeen nidaamkii mobile courtka ee maxkamadaha, taasoo ah nidaamka lagu gaadhsiinayo dadka nugulka ah cadaaladda, iyadoo loogu geenayo halka ay joogaan.
Halkan waa xafiiskii xeer ilaalinta. Aad baan wada shaqaynaa haddaanu nahay gobolka xeer ilaalinta iyo maxkamaduhu, waayo dee waa bahdii garsoorkaan isku nahay. Shaqadu aad bay u fiican tahay, jaarna waa nahay. Midda kale dee waa saaxiibi biljambi, waan isku xignaa. Markaa jaarnimadii iyo anagoo isku shaqo ah aad baan guddoomiyey muxuu ahaa kuu soo dhawaynaynaa, si fiicanna waan u wada shaqaynaa.
Kormeer kadib, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ku sameeyey dhirbeeris xarumaha maxkamadaha gobolka iyo ta degmada Boorama, dhirtaasi oo loogu talagalay inay qurxiyaan.
Maxkamadda degmada Mar labaad, so waad arkaysaan garsoorayaashii iyo bahdii garsoorkoo taagan. Waxaynu doonaya in la dhireeyo oo ay meeshu qurux badnaato, insha Allah. Dhir badan oo intifaac lebaa ayaa la gelin doonaa. Waana fariin in garsoorka ay ka go'antay inuu deegaanka ilaaliyo oo la beero oo la dhireeyo oo maxay haydeyin oo dhirtuna waa nolosha, dhirtuna waa nolosha, dhirtuna waa nolosha. Waxa weeye haddii dhir la waayo nololi jiri mayso. Waddankeenuna saxaaru ku sii socdaa. Markaa maxkamadii oo dhan waanu dhiraynay, green baanu ka dhigaynaa in midho laga beerto. Halkan dhir badan baa ku taallo wanaagsan. Waa meelaha keliya ta greenka maxkamadan in la ilaaliyey, laakiin dhirtii midhaha lahayd baan ka beeraynaa. Waxaan kalena doonaa inaynu bay'ada hagaajinno si meesha cadaaladda loo soo doonanaya ay u qurux badnaato, meel qurux badan ay u noqoto. Marka Ilaahay ha barakeeyo. Waxaana madaxda waajib ku ah inay sii wadaan, annaguna waan ka qayb qaadanaynaa. Maxkamadii waddanka oo dhan dhiraynta iyo hagaajintaasaa ku socota, waayo meesha cadaaladii garta loo soo doonanaya waa inay sharaf lahaato. Iminka maanta idinka arkay quruxda maxkamadahani waa kuwii Ingiriiskii, waa bildhinada qurux badan leh, wixii ka dhiman baa lagu daraya.
Dhanka kale, qaar ka mida garsoorayaasha ka socday maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ka bilaabay deegaano hoos yimaada degmada Boorama dhagaysiga dacwadaha iyo ka garnaqooda. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in dabayaaqada bishan uu bilaabmi doono qalliin dhinaca lafaha oo lacag la'aana. Siduu faahfaahinta warka noogu hayo waryahayaga Axmed Cismaan Batoon.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga dhawaaqay inuu ka bilaabmayo olole qalliino dhinaca lafaha ah oo loo sameynayo bulshada Somaliland. Ololahan oo ay iska kaashanayaan dhakhaatiir reer Somaliland ah iyo dhakhaatiir Etoobiyaan ah, islamarkaana soconaya 23-ka ilaa 30-ka bishan aynu ku jirno, oo adeegiisuna uu yahay mid lacag la'aan ah, ayaa waxaa warbaahinta dowladda warbixin ka siiyey Doctor Axmed Siciid Cilmi oo ka mid ah dhakhaatiirta howlgalkan fulinaya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
23-ka bishan saddexaad aynu ku jirno, March, waxaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Group Hospital, ka bilaabmaya campaign qaliimada lafaha iyo jajabka. Qaliimada waxaa fulinaya dhakhaatiir isugu jirta dhakhaatiir Australiana, dhakhaatiir Itoobiyana iyo dhakhaatiir Soomaaliya oo dhammaantood leh takhasuska qaliinka lafaha. Campaignkaas wuxuu bilaabmayaa 23-ka bisha, wuxuu soconayaa ilaa 30-ka bisha. Waxaa ka faa'iidaysanaya qaliimada, waxaa ka faa'iidaysanaya programkan dadka ka jajaban dhammaan lafaha dhaadheer. Waxaa ka faa'iidaysanaya dadka hore loo qalay ee kabniyo xumaystay. Waxaa ka faa'iidaysanaya dadka ka jaban misigta ama indhasha yare dhiilka halka loo yaqaanay misigta iyo boodidu iska galaan. Waxaa loogu bedelayaa bir ay ku socdaan. Marka la qalo, isla maalinta labaad waa la socodsiinayaa. Qaliimadan waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya dhammaan dadka jajabka iyo burburka soo gaadho, jabkooda ha cusboonaado ama jab muddo hore jabay oo si xuno kamay ha noqdo. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya dadka qalqalooca iyo ay lugahooda ku jiraan iyo gacmahooduba oo dib inta loo jabiyo la toosinayo. Dadka lafaha ka cabanaya way badan yihiin. Dadka qaar baa jilbaha ka cabanaya, qaar baa garbaha ka cabanaya, qaar baa laabatooyinka ka cabanaya. Wixii cabasho lafaha ka cabanaya ama murqaha ama laabatooyinka hadeer kuma jiraan, waxna loo qaban maayo. Hadeer waxaa wax loo qabanaya dadka jajabay, dadka jaban iyo dadka kabneemiye xumaystay. Intaa weeye wixii u baahan in qaliin loo sameeyo, operation theatreka la geliyo unbaa imika wax laga qabanaya. Dadka wixii liisku hore looga gaadhsiin waayo, laba dhakhtar baa usoo haraya. Markaa si tartiib tartiiba ayaa loo qali doonaa. Programku wuxuu soconayaa 23-ka ilaa 30-ka bisha.
Gudoomiyaha degmada Balidhiig oo warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayay caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan inoo haya.
Mudane Cali Faarax Dheere, gudoomiyaha degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, oo warbaahinta dowladda kula hadlay caasimadda Hargeysa oo howlo shaqo u jooga, ayaa ka warramay xaaladda guud ee degmada Balidhiig, isagoo sheegay in xaalad biyo yaraaneed ay soo food saartay dadweynaha degan deegaankaasi iyo sidoo kale dunyadaba. Ista kalena gudoomiyaha degmada Balidhiig waxa uu ka hadlay xaaladda waxbarasho iyo caafimaad ee degmada Balidhiig, waxaana uu fariin u diray bajoogta iyo sidoo kale shacabka ka soo jeeda degmada Balidhiig.
Degmada xaaladeedu way wanaagsan tahay, xagga nabadgelyadu way fiican tahay. Xadkay ku taallaa Itoobiya aynu la leenahay bay ku taallaa. Waa degmo ballaadhan. Xilligan iminka aynu joognana waxaa soo food saartay iyadiyo deegaankeenaba, deegaanka ay xukuntaba soo food saaray Biyola'aan ballaadhan iyadiyo degaanka ay xukunto degmaduba degaan ballaadhan bay xukuntaa oo magaalooyina. Markaa xaqiiqatan biyola'aan baa soo food saartay. Deeqda Ilaahay unbaa lagu baahi baxaa, wax kaloo dadka deeqi karaa ma jirto. Ilaahay baan ka baryaynaa roob degdega yaan Ilaahay ka baryaynaa oo caama. Degmada biyola'aan baa soo food saartay, maadaaba aanay riig lahayn. Berkadaheedu berkado badan oo 500-600 oo berkadooda way leedahay, ku dhowdhow ilaa 600 ku dhowdhow, laakiin waa berkado u badan aan dayax tirnayn badankoodu iyo dadkii oo ku fara badan. Marka foostadu imika waxay maraysaa dee 20,000 aanay weligeed gaadhin, waana sii socotaa. Markaa baaqaan jeedinayaa waxaa weeye iyo ciddii ay khusaysaba in biyola'aani degaankaa soo food saartay, biyola'aan ballaadhan oo werwer laga qabo haddaan Ilaahay roob inoo shubin. Waxbarashadu way fiican tahay, dugsi sare way leedahay degmadu, dugsi dhexay leedahay, hoose maxadday leedahay. In kasta oo dugsiga sare ee Beledhiig macallimiinta u shaqaysa way isbedbedeleen, macallimiinta hadda joogtaa ee inasan weyne iskuulka leeyahay sare aanay gunaysnayn, ma gunaysna. Dowladduna way ballan qaatay in la guneeyo, wasaaradda waxbarashadu in la guneeyo, laakiin al'aan weli ma gunaysna weli. Caafimaadku waa fiican yahay, si fiican buu u shaqeeyaa oo caafimaadkeedu intii awooddiisa ah shaqaale firinfircoon iyo si fiican ay uga howlgalaan labaduba way jiraan. Qurbajoog badan bay leedahay degmadu, way ducaysan yihiin, waayo iskuullada in badan bay soo wadeen. Laakiin waxaan iyagana aan doonayaa inaan xasuusiyo in waxqabadkii degmada ee gudaha ahaa, hadday tahay xagga waddooyinka, hadday tahay xagga dhiska, hadday tahay waxyaalo fara badan ayaa ka maqan oo aan doonayaa inaa iminka u guntantaan qurbajoogga haddii Ilaahay ka dhigo.
Garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xadhigga ka jaray maxkamada laga hirgeliyey degmooyinka Xariirada iyo Boon, halka ay bilaabeen dhegeysiga dacwado la xidhiidha dhinaca dhulka oo ay ka fulinayaan gobollada Awdal iyo Selel. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdisalaan Saaha.
Maxkamadda sare ee Somalilan oo labadii cisho u dambeysay dhagaysiga iyo ka garnaqa dacwadaha ka waday gudaha magaalada Boorama ayaa maanta garsoorayaal ka socday maxkamadda sare ee Somalilan waxa ay si rasmiya uga bilaabeen qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal dhagaysiga dacwadaha ka dhanka ah muranka dhulka, kuwaasoo ay garsoorayaashani ay marayeen dhul uu khilaaf ka taagan yahay oo ku yaala degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal, degmada Boon iyo Xariirad oo ka mid gobolka Salal. Garsoorayaashani ayaa gebi ahaanba mid mid u dul istaagay beeraha uu maranku ka jiro, iyagoona warbixino ka dhagaystay dhinacyada dadka isku haya mulkiyadda beerahani.
Waxaan ka sheekaynaya oo aan maxkamad oo aan u iftiiminaya halkan weeyi, waan ku dhashay ninkayga carradale, waan ku dhashay, sharcigayga way ku caddahay, asbaabo cadcad baa laygu siiyo, deegaankuna markhaati ka yihiin. Waxa meel aan istaajin doono maxkamadda oo aan indhaheeda ku tusi doono ayaa nalooga soo tallaabsan.
Duqa degmada Boon Maxamed Aadan ayaa soo dhoweeyey garsoorayaashani ka socday maxkamadda sare ee Somalilan, isagoona tilmaamay inay arrintani tahay mid si weyn loogu baahnaa.
Kulley waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxay fududaynayaan kulley marka maxkamadaha la wado, tii ugu dambaysayda Hargeysa loo tegi jiray, tii bay xukuumaddu inoo amartay in meel walba Gabiiley iyo Awdal iyo Salelba in la tago oo qofka kharashkii ka bixi lahaa halkaa uu ku tegi lahaa si loogu dhib yareeyo, maadaama ayada qof muwaadina.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay garsoore Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan oo ah hogaamiyaha kooxdani garsoorayaasha ah ee ka garnaqaysay dacwadaha ka dhanka ah arrimaha dhulka, isagoona ka warbixiyey howlaha shaqo ee ay u yimaadeen ayaa waxa uu yidhi.
Waxaan saaka ka soo baxnay magaalada Boorame, maxkamadii sare oo jambarkan saddexaad oo hogaaminayo laba garsoorena ay wehelinayaan. Waxaanan u soo jeednay goobtan aynu joogno annagoo soo marnay gooboodoo kale. Waxaana ujeeddadu tahay in dadweynaha reer Somalilan la gaadhsiiyo adeegga garsoorka ama helitaanka si ay u helaan garsoorka, loogu geeyo goobaha ay degan yihiin, gaar ahaan beerahooga iyo bootooyinkooga. Horena gobollada bari Aanu u soo marnay, imigana ka bilownay gobolka Gebile, ka soo bilownay gobolka ku xigsiinay, maxaa ahayday, Awdal, isla joogno, imigana gobolka Salal aanu gaari doono degmooyinka.
Dhanka kale, garsoorayaashani ka socday maxkamadda sare ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xafiisyada maxkamadaha degmooyinka Boon iyo Xariirad, kuwaasi oo kor loogu qaadayo adeega cadaaladda.
Gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu noo soo igmaday inaannu furno maxkamadda degmada Boon maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha saddexaad 2019-ka. Imigaananu furaynaa, barakada Ilaahay baanu ku furaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Munaasabado kooban oo lagu qabtay gudaha xarumahaasi xadhigga laga jaray ayaa waxay u dhaceen hadalladoodii sida tan.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Ka degma ahaan waxa ay maanta noo sameeyeen in maxkamadda ay xadhigga ka jaraan maanta oo ay shaqaynayso. Waan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland, Master Aadan.
Gabagabadii, mas-uuliyiintani ka socday maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay soo dhagax dhigeen hirgelinta dhismaha xarun rasmiya oo yeelan doonto maxkamadda degmada Boon. Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada.
Caasimadda Hargeysana waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan lagaga doodayey wax kabeddelka xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Kulankan oo lagaga doodayay wax kabeddelka lagu sameynaya xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer nambar 23/2002 ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarada magaalooyinka dalka iyo badhasaabyada gobolada. Gebagabadii kulankan waxaa ka hadlay agaasimayaasha guud ee maaliyadda iyo arrimaha gudaha.
Guud ahaan reformka PFM ka ee socda shuruucdii waafaqsanaa oo min dowlad hoose ilaa dowlad dhexe best practicekii ah, annagoo waafajinayna inaanu soo taxno insha Allah qodobada ay inaga saameynayaan shuruucda caalamiga, aqoonsigeenna iyo horumarkeenna iyo kab dhaqaalo oo mustaqbalka dhow inoo yimaada ay ku yeelan karaan. Marka qodobadaasoo taxan guddida iyo golahaan usoo gudbin doonaa.
In xeerkaasi la jaan qaado waktigan, iyadoo dhinaca kalena ay socoto maamul daadejintii dowladaha hoose oo mashruuca JPLG lagu wado. Waxaa la soo gaadhaya marba heer in laga hadlo inuu waktigan la jaan qaado, la kaabo. Marka annagu wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahay, kulamadii hore horta wax badan laga hadlay.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay maayarada magaalooyinka Gabiley iyo Boorama oo ka warramay sida uu muhiim ugu yahay horumarka dalka xeerkan dib u habaynta lagu samaynayo.
Aad bay golahu ugu mahadsan yihiin oo si fiican oo qurux badan ayay u dhigeen oo ta xagga awoodda iyo maaliyaddaba. Xagga awoodda degmooyinka, in wasaaraduhu ay xafiisyo heer degmo ah ku yeeshaan, degmooyinkaasina ay dowladaha hoose hoos yimaadaan, waa arrin aad iyo aad runtii aanu ugu talin lahayn sidaad ugu darteen xeerka.
Wax walba oo la qabanayo, hay-aduhu ama wasaaraduhu sibay isku soo gelayaanoo dhaqaalaha guud ee maaliyaddii bay noo haysa systemkeedu. Haddana dowladda hoose sibuu soo dhex gelaya. Horta wax kasta laguma tagrifali karo oo dowladda hoose waxbaa xadaynaya, awooddeedana waxbaa xadaynaya. Kolley wuxuun baynu doonaya inaan wax toosino. Wasaaradda daakhiliga iyo maaliyadda iyo kuwa kale maamul daadejinta sameeyeyba waa kuwa wada shaqaynta dowladaha hoose ay xoojinaysuuna adeegii aynu u fudin aynu bulshada siinayn.
Waxaa isaguna madashan goobjoogka ay ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha u qaabilsan golaha wakiilada oo ka warramay faa'iidada xeerkani u leeyahay horumarka dalka.
Waad ku mahadsantihiin muddada labada cishe aynu halkan wada fadhineen, aynu gorfeynaynay xeerkan. Aad iyo aad bay cid kastoo ka soo qayb gashay iyo taladii ay ku dartay ama ka soo jeedisay xeerkan ma ugu mahadsantay. Waana waxaynu u samaysanay ee constitutionkeena iyo xeerarkeenuba sheegayaan inaynu waxeenu aan wax qarsoonahayna wax ummaddu ka wada qayb gasho uu ahaado. Waanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka hadlay doorka xeerkan uu ku yeelan doono ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka.
Ama heer gobol ha ahaato, heer degmo ha ahaato, heer qaran ha ahaatee, waa hawl la wada leeyahay. Waxa weeyaan xeerkii aynu ku maamuli lahayn dalka, gobollada iyo degmooyinka. Waa xeer culus weeye. Bishii saddexaad baynu maraynaa. Qoladii degmooyinku wayna soo eegaan iyo gobolladu waxay leeyihiin, warniyo sida wax la leeyahay, ma tolo ma kala dirid baa meesha taalla, ma tolo ma keer baa taalla? War horta taa intaynaan isla gaadhin, xeerkani ha inaga gola tago.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo mashruuca dhirbeerista ee Buurta Daalo. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Kabaweyne ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, ayaa telefishinka qaranka uga warramay halka ay marayaan howlaha mashruuca dhirbeerista oo wasaaradoodu ay sanadihii ugu dambeeyey ka waday xarunta dhirbeerista ee wasaaradda deegaanku ku leedahay buurta dalxiiska ee Daalo ee gobolka Sanaag.
Maanta oo ay tahay bishii saddexaad 20-keedii, waxaan joognaa Daalo, weliba nurserygii dhirkubcintii Daalo ayaanu joognaa. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagu booriyey wax soo saar iyo waxqabad iyo waxay qabsoomaba in lasoo bandhigo. Waxaan kale oo salaamayaa oo halkan ka salaamayaa wasiirkayga qaaliga ah, Marwo Shukri Xaaji Baandare, oo iyaduna qaybta ugu ballaadhan ee maaragtay environmentka ama deegaanka wax badan ka qabatay. Intaa markaan ka imaado waxqabadkii wasaaradda ee bilahan na dhaafay ama sanadka, halkan waxaa noo yaalla oo tan ah oo iminka u baahan in la dhigo dhulka 1200 oo geed oo kuwana oo waktigan soo socda ee bisha shanaad ama bisha afraad, mid kastaba ha ahaatee, waktigii dhigista aan u diyaarinay. Halkanna waxaa yaalla 4000 oo geed dhir noqonaysa. Halkan waxaa yaalla 1200 oo geed oo aanu u diyaarinay iminka in la dhigo dhulka waktiga roobku doo ee ay gaadho waktigeedii dhirbixinta ama dhir beerista.
Dhinaca kalena, isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wataa wuxuu telefishinka qaranka uu warbixin ka siiyey shaqaalaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee ka howlgala mashruuca dhirbeerista ee buurta Daalo, oo uu ku ammaanay sida ay uga soo dhalaaleen shaqadii ay qaranka u hayeen.
Weyaan waa shaqaale firfircoon, waa nimankaas, waa nimankaa dee dhirtaa kobcinaya ee soo saaraya ee beeraya. Waxa u dheer intaa ay halkan ka qabtaan inay ilaaliyaan kaynta oo aanay soo gelin cid garaacda ama gogoyso ama shida oo dhuxulka shida midna inaanay soo gelin ayaa u dheer. Intaasoo dhan bay qabtaan. Laba meelood baa laga degan yahay buurta. Waxaa laga degan yahay halkan iyo kaamkii hore oo inaga sarreeya iminka 3 kilomitr inoo jira oo aynu tegi doonno hadda, isagana sawirkiisa soo qaadan doono. Hawshaas waa caynkaa, waxqabadkayguna waa caynkaa. Waxaan kale oo halkan maaragtay ka boorinayaa cid kasta oo maaragtay TV-ga iga daawanaysa, waxa weeyaan waanu joojinay totally in dhuxul laga shido buuraleyda gobolka. Buuraleyda gobolka say u dhantahay in laga shido way jirtaa. Koonfurta xoogay lala baxbaxsado iyo xoogay laga qabto. Saak galabta haddana aynu joogno halkan, doraad gaari baa lagu soo qabtay meesha Ceel Cadde la yidhahday xani ku taalla. Gaarigaa markii lasoo qabtay waxaa lagu soo xidhay Garadag, waa ku xidhan yahay waana joogaa.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceriga.
Guddida gacanta ku haysa waddada isku xidha magaalooyinka Arabsiyo ayaa Allay Baday ayaa deeq lacaga kala wareegay muwaadiniid reer Somaliland oo ku dhaqan dalka dibaddiisa. Siduu faahfaahinta warka noogu hayo waryahayaga ayaa la xaaje.
Halkani waa dhismaha waddada Allay Baday Arabsiyo, waxaana ka soconaya horumar ballaadhan. Dhismaha waddadana waxay kaalinta koowaad kaga jirtaa mashaariicda muhiimka ah ee ka socda gobolka Gabiley, waana mashruuc ay bulshadu u babacdhigtay dhismihiisa, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhaya bulshada kala duwan ee qaadhanada ku deeqaya hirgelinta dhismaha waddadani. Waxaana maanta guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada Allay Baday ay deeq lacageed oo dhan $1000 kala wareegeen Sheekh Caaqil Cabdilaahi Qalinle Fariid oo ay soo wakiilatay Xaliime Axmed Ducaale oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan Ingiriiska. Waxaana ugu horreyn deeqdani faahfaahiyey Sheekh Caaqil Cabdilaahi Qalinle Fariid.
Xaliime Axmed Ducaale waa beri oo joogta Ingiriiska inay waddada Allay Baday oonay weligeed aanay arag Gebileybaa gobolkaa mooyaane aanay arag, halkay ku dhalatayna gobolka Galbeed ugu xigo, halka ay lacagta ku soo bixisayna gobolka Bari ugu xigo. Kuugu mahadnaqaynaa, waanan idinka guddoonnay $1000-kaa ee waddada Allay Baday adigoona aragad ku soo deeqday. Aad baana lagugu mahadnaqayaa adiga iyo asxaabtaadaba iyo inta waddanka Ingiriiska ka joogta inaad aad iyo aad ugu hawlgelisaan inay gobolkooga waddadaa Allay Baday khaasatan wax ku soo taraan ka codsanaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada Allay Baday, Cumar Faarax Cabdulle, iyo sidoo kale xogayihii hore ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, kana mahadnaqay deeqdan ay maanta soo gaadhsiisay Xaliime Axmed Ducaale.
Waxaa kale oo maanta halkan mahad ugu celinaynaa Xaliimo Axmed Ducaale Waaberi oo maanta soo dirtay deeq ay ugu soo deeqday, sidii uu sheegay jiif caaqilku Cabdilaahi Qalinle Fariid, waddada isku xidhaysa Allay Baday iyo Arabsiyo.
Waddadaasi oo faa'iido badan oo dhaqaale iyo mid bulshaba u yeelan doonta ummadda reer Somaliland inay kaga faa'iidaystaan, ummadda kale ee gobolka ka soo jeeda ama reer Somaliland ee horumarka jecelna inay ku daydaan inantaas sida ay u soo dhiiratay inay waddadaa caawiso, cid walibana ku soo hagaajiso ciddii mas-uulka uga ah waddanka joogta ee cuqaashu ay ka mid tahay. Waddada Allay Baday waa waddo bilaabantay 2014-kii, ilaa maantana socota, aynu marayno 2019-kii. Muddadaas waxay waddada u jiitamaysaa waa xaalad dhaqaale. Markaa dhaqaalihiina waa dhaqaalaha lagu xisaabtamayo ee lagu shaqaynaya, waa dhaqaalaha ku jira jeebka bulshada. Markaa bulshada waxaan leenahay, war waddada hore ay naga dhammaatay, idinkunbaa dhisayo, idinku idin sugaysaaye, haddaad hore u soo saartaanna hore u dhammaani, haddaad dib u yar dhigtaanna dee idinkunba idin sugi.
Anigoo guddida magaceeda ku hadlaya, waxaan maanta halkan aanu diyaar u nahay inaanu duco u gudbinno oo Ilaahay subxana wa taala u weydiino walaasheen Xaliimo Axmed Ducaale Waaberi, dalka Ingiriiska ku nool, oo sidaa laga soo dhawaajiyey, iyadoo oo maanta ku nool gobolka galbeedkiisii, waddaduna berigiisana weligeed arag, haddana 1000-kaa doolar kusoo deeqday. Haddana waxa aan ka guddoomi doonaa insha Allahu tacaala 1000-kii doolar caaqilkeenna Caaqil Cabdilaahi ayaan insha Allah ka guddoomi doonaa.
Waayaan la Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ololo dhinaca nadaafadda ka bilowday degmada Axmed Macalin Haaruun oo ka tirsan caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa warkan inoo eegaya.
Ololahan lagu ururinaya qashinka ayaa ka bilowday degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, waxaana qashinka laga nadiifinayaa laagaha iyo buundooyinka dhex mara degmadaasi, iyadoo looga diyaar garoobaya xilli roobaadka iyo saxaxumo ka dhalan karta qashinkaasi. Waxaana ka qayb qaadanaya gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun, Maxamed Cabdilaahi Geeljire, iyo shirkadda qashinka ka gurta degmadaasi iyo shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiin ku hadlayay afka dowladda hoose iyo shirkadda Tabsan ayaa bulshada ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan ilaalinta qashinka iyo fayadhowrka.
Markaa dadweyne waxaanu ku wacyigelinaynaa inay qashinka aanay keenin meelaha biyomareennada iyo biriishada, kuwaasoo nadaafad darro iyo fayodhowrba laga qaadayo xumo.
Shirkadda Tabsan iyo degmada Macalin Haaruun waxay iyagoo iskaashanaya iskugu yimaadeen siday u nadiifin lahaayeen laagaha iyo meel kastoo qashin yaallo degmada Macalin Haaruun. Guddoomiyaha degmada aad iyo aad baan u mahadinaynaa sida wanaagsan uu noo gacan siinayo.
Maxamed Cabdilaahi Geeljire, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun, ayaa sheegay in ololahan uu ku saabsan yahay koruqaadida bilicda iyo fayadhowrka, islamarkaasina ay ka duulayaan baaqi maayarku ujeediyey dhowaan ee ku aadana ka diyaargarowga xilli roobaadka, iyadoo qashinka yaala laagaha iyo buundooyinka dhexmara degmadaasi dhammaantoodna laga guri doono. Maruu amuurtaasi ka hadlayay gudoomiyuha, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waa arkaysaanoo dadweynuhu waxay caadaysteen inay maaragtay biriishyada ama laagaha ay xashiishka ku soo qubaan. Xashiishku intuu kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iminka golaha baarlamaanka waxay soo saareen xeerkii maaraynta qashinka, sharciyaddii lagu qaadayey oo maaragtay runtii iminka soo baxday, oo ama ganaaxa ama dee maaragtay in maxkamad lagu geeyaba qofka. Dhowr biriish baanu maanta mari doonaa oo aan maaragtay hoostooda biriishada waxaa dhacday inta badan in markay xashiishku iskaga daba tago inay awdmaan, dabadeed ay maaragtay xilli roobaadka soo fatahaan oo wixii ay dibadda yimaadaan. Annagoo taa ka duulayna iyo maaragtay fariintii duqa caasimaddu maalintii dhaweyd uu maaragtay warbaahinta ka jeediyey ee ahayd inay dowladda hoose ololo qaadayso, ayaanu maaragtay degma ahaan iyo shirkad ahaan annagoo iskaashanayna wixii aanu awooddeeda qaban karna inaanu maaragtay laagaha meelaha biyomareennada ah inaanu maaragtay xashiish ka qaadno. Dadweynaha waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay xashiishka maaragtay guryahooda ku haystaan oo ay shirkadda u imanayso oo aan lagu qubin maaragtay meel aan ku habboonayn, waayo waxaa ka dhalan karta nadaafad darro iyo xanuun baa ka dhalan karta.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dadka qiimaha badan leh sida tooskaa noogala socda TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaasi waxaa ku dhan warar wixii na soo gaadhay. Tan intaynu warar kuwan oo kalea ku kulmi doono, aniga iyo bahda qaaliga igala qayb qaadatay waxaan ku dhaafaynaa dhammaantayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.